Waa taageersanay, ha ka qaato isaga iyo qaar kaloo badanba.
Yaa ka mid ah?
Isaga iyo qaar kaloo badanba Oo baarlamaanka la joogo, Xeeldheere ka mid yahay.
Yaa ka mid ah?
Intaba ha ka qaato.
Aad iyo aad baad mahadsantay, walaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel aad caalamka igala socotaanba, waa mar kale iyo Ubaxle Media 24. Waa Salaasa, waana 23-ka bisha toddobaad 2024. Mawduuca wareegaya ayaa waxa uu yahay, daawadayaal, arrinta ku saabsan xildhibaan Maxamed Abiib iyo sida ay bulshada reer Somaliland u aragto meelay joogtaba, iyo arrinta Khamiista dhici doonta insha Allah. Sida aan warbixinteennii saaka idinku siinayna, waxaa jira xildhibaano durba ka ololeynaya arrintaan idiin sheegaya dhaqaalaha lagu bixiyey si looga hortago in si sharciga waafaqsan arrintan wax looga qabto. Bal haddaba iyagana reer Burco ayaa aragtidooda sii qadimay sida ay u arkaan xildhibaanka iyo dembiyada lagu soo ogay iyo fikradaha ay markii horeba ka qabeen. Bal hadda aan reer Burco iyo aragtidoodana wax ka dhegaysano.
Maanta su-aasha reer Burco weydiinaya ayaa waxay ku saabsan tahay xaaladda Maxamed Xabiib. Daawasho wanaagsan reer Burco iyo markaasi jawaabahooda.
Waa laf dhuun gashay, waa mucjiso yaroo gaahban weeye oo Samaroon ka soo ifbaxday 30kii sano. Marba mucjisada ka soo baxdaa Samaroon. Marka waa 30kii sane ee ay kusoo dhici jirtay waaye mucjisadu.
Aad baan ku soo dhawanaya Weeriya TV, saaxib.
Waan dhowahay, saaxib.
Waay, Maxamed Abiib xaaladiisa maxaad ka tiri midya laba?
Maxamed Abiib waa xildhibaan baarlamaanka dhex fadhiya. Waxaanu u shaqeeyaa dowladaha shisheeye. Iminka Jabuuti waa heshiis la soo gala. Wuxuu hor taagan yahay aqoonsiga Somaliland iyo wixii u dhaqaaqaba wuu hor taagan yahay. Xoog mucaaradadii la sheegi jiray, reerkiisuna calan buluug ula cararaa. Haddaba garanaysaa, isagiina dowlad kasta Xamar iminka Xasan Sheikh baa la soo hadlay, xildhibaano badan oo baarlamaankeena ka mid ah si uu ku jiro heshiis buu la gala si ay soo hortaagaan tallaabada Itoobiya, si ay soo hortaagaan. Marka waxaan leeyahay, Somaliland socon maysaba intay baarlamaanka inoo fadhiyaan Soomaaliya iyo Jabuuti noo soconaysaba.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay, dee waddanka waxa laga qabto, xasaanadda ha laga qaado.
Xilkii laga qaado.
Ha laga qaado, xasaanadda ha laga qaado. Xasaanadda ha laga qaado. Waa inaan yaroo maqaaxi ka shaqayn jiray oo baarlamaanka yimi oo sharcigii iyo wixii uu loo dhiibay. Nin maqaaxi ka yimi baad sharci u dhiibtay.
Si fiican.
Waa kaa dee meelaha boodboodaya oo aadahaya.
Markaa xeerilaanta ay dacwad ka soo oogto.
Waa taageersanay, ha ka qaato isaga iyo qaar kaloo badanba.
Yaa ka mid ah?
Isaga iyo qaar kaloo badanba Oo baarlamaanka la joogo, Xeeldheere ka mid yahay.
Yaa ka mid ah?
Intaba ha ka qaato.
Aad iyo aad baad mahadsantay, walaal.
Marka waxa weeye, tallaabo kastuu qaado Maxamed Sabiib Abi waa lala socda, waa huwan Cabdirasaaq Khaliif u shaqeeya, waana 27 baarlamaanka ayaa isagoo miidhana sidaa ku Somalilandna waxba u noqon mayso, iyaguna waa soconaya. Nin kasta oo mucaarad ah oo Somaliland ka soo jeedaana, wallahi meel dhow miiska hoostiisu galaya, indhaha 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 indhaha, wallahi xabad joog
Arigay raacaya.
Waay, aad baad mahadsantay, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad baan u dhaway, saaxiib.
Waxa weye, xaaladda Maxamed Abiib maxaad ka leedahay?
Laa ilaaha illa ninka xasaanta si degdeg xasaanta looga qaado. Si degdeg emergency ah looga qaado, ama berri ama maanta. Ninkaas waxa weeye waa nin Soomaaliya, waa nin waddanka duminaya, waa qaran dumis.
Si fiican. Waxyaabaha uu qarandumiska ku yahay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah lacagtan uu ka qaadayo golaha baarlamaanka, uu ku shubayo, u dirayo Jabuuti, u dirayo iyo Boorama, ku leeyahay ku banaanbaxa dadka uu jabaadaha u samaystay, dadka uu jabaadaha u samaystay baanu nahay. Isagu de annagu haddaan Somalilandarkii dhaladkaa baanu nahay. Marka aniga waxaa leeyahay xasaanadda ha laga qaado, emergency ha looga
Xaaladda Maxamed Abiib waxaa galaya, Maxamed Abiib oo quraan waxba ka meli. Cid kasta oo dowladda ku xadgudubta oo waxa weeye sharciga dhaafta, in wadajir looga qabto wax dowlad iyo shacab ayaana u raalli kara.
Si fiican.
Maxamed Abiibna waxaa leeyahay, hadduu ku xadgudbo sharciga oo dowlado shisheeyo cadowga uu la shiray, si deg deg ah looga tiriyo xilka.
Xilkaa looga tiriyo. Wey, maxaad isaga u diraysaa markaa?
Isaga waxaan u dirayaa, mar haddaad cadowgii Somaliland soo raacday, waan dadkii ku soo doortay nasiib darraa haysa saaka.
Sax.
Waxay kuu soo doorteen inaad iyagana wax tarto, dowladdana wax tarto. Adigoo raggii dalka u soo kacaya haddaad cadowga soo raacday, waxaan ku leeyahay dee Jabuuti ha kugu filaato.
Aad baad mahadsan. Soo dhaweynaya hada marka hore Weeriga TV.
Waad mahadsantihiin, waana idin aqbalay inaan waxay aad ka hadlaysaan ba idinka jawaabo.
Waay, Maxamed Abiib baa ka helayna xaaladiisa midya laba maxaad ka leedahay?
Maxamed Abiibku ma ooyaye? Markaasi qof maaha. Markii horena dadka keenay toonka way ku khaldameen, Somalilandna waa ku khasaartay. Masraxiyadda uu tago ayaa liid ku ah dadka. Waxaa ugu liitaa qofka Maxamed Abiib dhegaysanaya, wax ka qoraya, taageeraya. Waxaana odhan lahaa anigu xasaanadda inta laga qaado, xabsi dheer oo xabsi daa'ima loo diro, noloshiisa jeelkaa ku qaato.
Waa in huwan lagu tiriyo oo la shaqeeyo dad shisheeye.
Taasi waa sariic, waa caddaan.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah ina Khaliif buu taageerayaybe.
Oo u ah caddayn.
U caddaydba.
Sax.
Jabuuti buu xarka ka soo maleegay, jabhaduu abuuray, tabardarro unbuu wax inoogu samayn waayey, teella inoomuuna.
Samaroon taageero ka dalbado iyada saad u aragtaa?
Ya.
Inuu Awdal taageero ka dalbado saad u aragtaa?
Awdal ka caqli badan, Awdal lama miisaan aha, shaqana kuma leh. Dad abriyaa sharaf leh, ahlulcilmi ah, karaamo leh, taariikh le weeye. Far keliya qof quriina ummadna wasakhayn maayo.
Sax, waa la iska qabanaya alle.
Jahanamaha loo diro.
Aad baa mahadsan.
Waa tahay, waxaynu dhegaysanay fikradaha ay ka aaminsan yihiin reer Burco waxa laga yeeli doono mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu soo eedeeyey inuu arrimo qaran dumisnimo ah ku dhaqaaqay, iyagoo weliba qaar kalena sheegay oo yidhi ilaa 27 weeye. Markaa dhammaantood tallaabaha laga qaado insha Allah. Taasi waa fikirka dadweynaha. Waxayna ku tusaysaa oo aan marar badanoo hore idhi, haddii xarunta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ay Burco ku ooli lahayd, dad badana dhiiranaanta ay qaranka saa ugu dhiiran yihiin ma yeeleen. Waxaan leenahay qaranka aan ilaashanno, qofkiisa wanaagsanna aan ilaashanno. Axmed Sheekh Cali ayaan lagu xaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada muddadii ugu dambeysay. Meel kasta iyo goob kasta oo la isku dayey in fikirkiisa Somalilaannimo la bedelo waa lagu kari waayey. Waxaan xasuustaa isagoo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ah oo Imaaraadka safar ku tegey, oo ay dad ilaa berigaa doonayay inay yacni bulshada reer Awdal ka hor keenaan Somaliland ay shir la galeen. Keligii iyo wuxuu ahaa markay ugu yar tahay 400 oo qof oo goob isugu yimi. Wuxuu marsiiyey waddo sharci ah oo nidaam ah oo quruxa oo lexejeclo waddaniyadeeda. Qofka saasihi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel buu ku qoran yahay, sharaf buuna ku leeyahay, karaamuna ku leeyahay. System iyo xukuumad waa la saluugaa, laakiin lugooyo qaran qofna lagama qaadanayo. Isaga iyo 27-ka kale la sheegayaba waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Somaliland iyo xukuumaddooda isku duubani inay tallaabada ka habboon ku qaadaan. Halkaad igala socotaan waa Ubaxle Media 24, waana Birmingham. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa calankaa tawxiidka leh. Waanu si wada jira oo ilaalina insha Allah haddii Alla ka dhigo.